Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka caawa ee Soomaalida ee HBN. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo soo gabagabeeyey socdaal uu ku joogay Addis Ababa iyo waxa laga yeelayo qunsuliyadaha Itoobiya ee Soomaaliya. Maxaa ka dhacay Addis Ababa maalintii labaad ee kulamo ku dhex mareen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya? Masar oo si cad u diiday in Itoobiya cagta soo dhigto badda cas, maxay tahay ujeeddadu? Jabuuti iyo Masarne waxa ay ku baaqeen adkaynta iyo ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo lagu wareejiyey xarunta gobolka Hiiraan ee waa xarunta looga taliyo gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Nisana waxa ay soo bandhigtay xogta xubin Al-Shabaab ka tirsan oo ay ku baadigoobayso 30,000 oo dollarka Maraykanka ah.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahinoo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuq.
Markaa soo dhawaada saaxiib yaal, wararkeena caawa waxaan ku bilaabi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gabagabeeyey socdaal uu ku joogay magaalada Addis Ababa, iyadoo dhanka kalena laga hadlay arrinta ku aadan qunsuliyadaha Itoobiya ee Soomaaliya waxa laga yeelayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaal 2 maalin uu ku joogay caasimadda Itoobiya Addis Ababa soo gabagabeeyey safarkiisaasi oo ay kasoo baxeen qodobo kala duwan oo ay ku heshiiyeen labada dowladood. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Cumar Balcad oo ka hadlay waxyaabaha labada hogaamiye ku heshiiyeen ayaa sheegay in diiradda uu saarayay wax wadawadaagga labada dal iyo qodobo kor loogu qaadayo deris wanaagga iyo xalinta khilaafkii jiray. Waxa uu sheegay in dib loo soo celin doono safaradii uu kala joogay dalalka Muqdisho iyo Addis Ababa, taasi oo qayb ka ah sida hadalka u dhigay kor u qaaditaanka xiriirka soo wanaagsanaanaya ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale waxa uu carabaabay in Itoobiya soo magacaaban doonto xubnaha u jooga qunsuliyadaha magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe, kuwa uu si toos ah sida uu hadalka u dhigay u hoos imaan doona safaaradda Itoobiya ee magaalada Muqdisho. Wasiirku waxa uu shaaciyey in kulamada labada dhinac dhex maray aanay kusoo hadal qaadinin wax la xiriira ka mid noqoshada Itoobiya ee howlgalka AUSSOM, inkasta oo uu hoosta ka xariiqay in laga gudbay caqabadihii suurtagalka ka dhigayay in laga reebo howlgalka Addis Ababa. Waxa uu sheegay in maadaama la qaybiyey xubnihii ka mid noqon lahaa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ay dowladda federaalka Soomaaliya ku dadaalayso qaabkii loo xallin lahaa, walow uu humaageliyey su-aasha isweydiinta mudan ee qodobkaasi ku jirta. Cali Cumar Balcad ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka warhayso hadalka dowladda Masar ay ku diiday in cid aanay soo geli karinin marinka badda cas aan xuduudla lahayn, waxaana uu tilmaamay in arrintaasi Soomaaliya ay waxba ka quseyn. Dhinaca kalena waxaa maalintii labaad, waa maantay maalinkii labaad oo ahayd kulama ku dhex mareen magaalada Addis Ababa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Haddaba qodobo kala duwan ayaa la sheegay in looga hadlay maantay. Wadahadallada maantay oo il gaara lagu hayay ayaa waxa ay isku dhaafsadeen labada hogaamiye in ay ka wada hadleen sinaanta, ixtiraamka iyo ballanqaadka ilaalinta madax bannaanida dhuleed ee labada dal. Xildhibaan Ayuub Ismaaciil oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana mid ahaa wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh ayaa fariin uu soo dhigay barta baraha bulshada uu ku leeyahay waxa uu kaga hadlay kulamada ka socday magaalada Addis Ababa, waxaanu yidhi: xiriirka aan la leenahay Itoobiya waxa uu ku salaysan yahay sinaanta, ixtiraamka iyo ballanqaadka ilaalinta madax bannaanida dhuleed ee labada dal, taasi oo ah aasaaska iskaashiga labageesoodka ah ee dib loo soo cusboonaysiiyey maanta, ayaa uu yidhi. Waxa uu sii raaciyey Soomaaliya iyo Itoobiya waxa ay leeyihiin caqabado wadajir ah, waxaana ay awoodeynaa in aanu si wadajir ah u helno xalka mustaqbalka. Xalay kulamada ay yeesheen labada hogaamiye ayaa warmurtiyeedka ka soo baxay waxaa lagu sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay dib u xaqiijiyeen go'aankooda ku aadan xoojinta iskaashiga diblomaasiyadeed iyo midka gobolka, waxaana ay isku raaceen in dib loo soo celiyo xiriirkii labada dal. Dowladda Masar ayaa si cad u diiday in Itoobiya ay cagta soo dhigto marinka badda cas. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Badar Cabdilcaati ayaa si cad u diiday suurtagalnimada inay jirto joogitaan military amaba mid badeeda oo ka yimaada dalal aan xuduud la lahayn badda cas, isaga oo muujinaya mowqifka Masar ee ah ilaalinta madax banaanida iyo amniga gobolka badda cas. Wasiir Cabdilcaati ayaa waxa uu hadalkan ka sheegay shir jaraa'id oo ay wadajir u wada qabteen wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Eritrea, waxaana uu iftiimiyey sida saddexda dal ay uga go'an tahay in ay iska kaashadaan sugidda amniga iyo xasiloonida gobolka, gaar ahaan marin biyoodka istiraatiijiga ah ee badda cas. Dalalka aan xuduudda la lahayn badda cas xaq uma lahan in ay farageliyaan arrimaheeda, ha ahaato mid military ama si kale, ayuu yiri wasiirka, isaga oo xaqiijinaya mowqifka Masar ee ka dhanka ah faragelinta dibadda ee aasaaska waa faragelinta dibadda ee agagaasi muhiimka ah. Wadahadallada saddex geesoodka ah ee dhex maray Masar, Ethiopia, Masar, Soomaaliya iyo Eritrea ayaa diiradda lagu saarayay xoojinta iskaashiga si loo sugo amniga badda loogana wada hadlo khataraha ka iman kara badda cas. Wasiirka waxa uu sidoo kale uu ka hadlay fursadaha iskaashiga dhaqaale iyo horumarka waara ee gobolka ee iminka ka hirgelaya. Kulanka saddex geesoodka ah ee xiga ayaa waxaa lagu wadaa inuu ka dhaco caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana shirka soo socda la filayaa in uu sii adkeeyo iskaashiga u dhexeeya, islamarkaasina kor loogu qaado dadaalada lagu xoojinayo amniga iyo danaha dhaqaale ee labada dal. Badda cas oo ah marin ganacsi oo muhiim u ah caalamka, kanaalka xiriiriya badda Mediterraneanka iyo badweynta Hindiya, ayaa ah meel si gaar ah diiradda loo saarayo ee siyaasadda caalamiga ah, iyada oo loo marayo kanaalka Suez. Mowqifka cusub ee Masar ayaa ah tallaabo istiraatiiji ah oo lagu ilaalinayo xasiloonida gobolka, islamarkaasina looga hortegayo faragelinta military ee dibadda ka imaan karta. Falanqeeyaasha ayaa waxay u arkaan hadalkan tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo iskaashiga gobolka iyo yaraynta saameynta dibadda ee mid ka mid ah marinbiyoodka badeed ee ugu muhiimsan caalamka. Hadalka xanafta leh ee ka soo baxay Qaahira ayaa waxa u muuqda kuwo lagu darayo xukuumadda Addis Ababa, inkasta oo sinaba aan lagu soo hadal qaadinin khudbadda wasiirka iyo kulamada Qaahira ee ka socda ee dalalka Masar, Eritrea iyo Soomaaliya. Dhinaca kalena, Jabuuti iyo Masar ayaa waxa ay ku baaqeen adkeynta iyo ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya. Kulan qadka telefoonka ku wada xiriireen wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti iyo dhigiisa Masar ayaa waxa ay kaga hadleen arrimaha geeska Afrika, iyagoo isku soo hadal qaaday in Soomaaliya ay ka ilaaliyaan madax bannaanideeda dhuleed oo il gaar ah lagu hayo oo Soomaaliya lagu difaacayo. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf iyo dhigiisa Masar Badar Cabdulcaati oo marka hore ka wada hadlay danaha labada dal ayaa carabka ku adkeeyey in si qoto dheer loo adkeeyo xiriirkooda taariikhiga ah. Bayaanka ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday arrimaha gobolka ee danta guud oo ay ugu horeyso horumarka ka socda geeska Afrika, taageerida Soomaaliya iyo ilaalinta madax bannaanideeda dhuleed, xasiloonida iyo wadajirkeeda dhuleed. Labada wasiir ayaa waxa ay isweydaarsadeen aragtiyada la xiriira xiisadaha ka taagan badda cas iyo saameynta ay ku yeelan karaan socdaalka badda, kuwa oo caalamka iyo ganacsiga saameyn kara. Waxa ay ku nuxnuuxsadeen muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga ka dhexeeya dalalka badda cas si loo ilaaliyo danahooda amni qaran iyo iskaashiga iskudubiridka ka hortagitaanka khataraha kala duwan. Ugu dambeyntiina waxaa labada dhinac ay ku heshiiyeen in la sii wado iskudubiritaanka wadajirka ah ee lagu xoojinayo xiriirka labageesoodka ah iyo taageerada iskaashiga ee ka dhexeeya ee qaybta ka ah dhismaha ururada gobolka iyo kuwa caalamiga ah. Horey Soomaaliya oo ka hadashay wadamadan bariga Afrika taageerada ay u sameynayaan ayaa waxa ay ka heshay kaalmooyin kala duwan oo ay ugu horeyso dhanka militariga iyo sidoo kaleba qaarkood oo ballanqaadyo u sameeyey. Dowladda Masar ayaana ugu weyn, halka dalka Eritreana uu ciidamo usoo tababaray dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa maanta lagu wareejiyey xarunta gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe Sheikh oo maantay isaga oo jooga magaalada Beledweyne khudbad jeediyey ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya hadda lagu wareejiyey Ciidamada ammaankana ay ka howlgeli doonaan xaruntii dhexe ee gobolka Hiiraan looga tirinayay oo ku taala magaalada Beledweyne. Taliye Sanbaloolshe ayaa ballan qaaday in dib u dhis lagu samayn doono xarumaha dowladda ay kala wareegtay kooxaha maleeshiyaadka ah, iyada oo goobaha lagu wareejiyey ay ugu weyn tahay xarunta guud ee amniga magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxa uu carabaabay in siyaasad dambe oo kala aragti duwanaan ah aan laga aqbali doonin ama aan laga aqbali doonin gobolka Hiiraan, isaga oo faray in lagu midoobo maamulka, waa lagu midoobo hal maamul oo ah Hirshabelle, sida uu sheegay.
Xaruntii stateka ee gobolka Hiiraan, maxaan ku dhahaa, stateka la rabo qofba meeshuu rabo ha u niyeysto. Haa, annaguna waa idinka guddoonnay meesha aad nagu wareejiseen oo ah xaruntii gobolka Hiiraan looga talinayay. Runtii waana ku faraxsanahay in isqabqabsigii iyo iska horumaadkii iyo buuqii magaalada ka taagnaa iyo nidaam darridii magaalada ka taagnaa ay Ilaahay idankiis ay maanta ku ekaa doonto. Waxaan leenahay wixii hadda ka dambeeya shuushow bax, dadkana waxaan leenahay dhammaantiin beeraha la wada fasho, waxna ha la barto, oo micnaheedu tahay qof walba wixii hadda ka dambeeya dadkiisa inuu dhinac ka raacaa la rabaa.
Kaasi wuxuu ahaa taliyaha hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina hay-adda NISA ayaa soo bandhigtay xogta xubin Al-Shabaab ah oo ka tirsan, kaasi oo lagu baadigoobayo 30,000 oo dollarka Maraykanka ah. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa bulshada la wadaagtay iyo hay-adaha amniga xubin ay ku sheegtay in uu si weyn ay ugu raad joogto kana tirsan xafiiska qaraxyada ee Al-Shabaab, kaasi oo lagu magacaabo horjooga Yuusuf Maxamed Xuseen oo loo yaqaano Jeer Carab. NISA ayaa sheegtay in xubintan uu mas-uul ka ahaa, sida hadalka ay u dhigtay, ugana ahaa Al-Shabaab sahminta goobaha bartilmaameedka ah iyo weerarada ismiidaaminta ah ee kooxda ay ka fulin jireen gobolka Banaadir. Weerarada uu kasoo qayb qaatay oo gaaraya 10 qarax ayaa NISA sheegtay in ay dhammaantood ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay kamid yihiin qaraxyadii ka dhacay Phil Rosa, aqalka dowladda hoose, Burial Beach, SYL Hotel, Beach View iyo weeraradii ka dhacay maqaayadaha Sayidka, Joey Coffee, Blue Sky, Top Coffee iyo School Bluesia. Sidoo kale NISA ayaa waxay sheegtay in gacanta ay ku hayso oo ay kusoo dhigtay inta badan xubno la sheegay inay la shaqaynayeen Jeeri Carab, gaadiid ay adeegsan jireen iyo xubno ka mid ah qoyskiisa oo sida ay carabowday weli si dhow wala socda dhaqdhaqaaqa horjoogaha, isaga oo maalmihii ugu dambeeyey ay tilmaantay inuu ku dhuumaalaysanayay nawaaxiga deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu dambeyntiina NISA ayaa muwaadiniinta iyo hay-adaha amniga ka dalbatay in ay kaalintooda ay ka qaataan, iyada oo u ballan qaaday ciddii xogtiisa soo gudbisa inay ku guuleysan doonto 30,000 oo dollarka Maraykanka ah oo abaalmarin ah, sida ay sheegtay. Qodobkaasina wuxuu ugu dambeeyey wararka caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiya HBN ee Muqdisho. Waxaa inaga xasuusina in aad wararkeena kala socon kartid hbnonlinetv.com, sidoo kale bogageena kala duwan YouTube, Facebook, X iyo TikTok ayaad wararkeena kala socon kartaa HBN Online TV. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, nabadgelyo.
Xaaji kumee?
Burunta suugo.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii horaana laga keenay.
Burunta suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunta suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Suugo El Pomodoro.
Ku darso raashinka.
Suugo El Ragu.
Ku cun cuntadaada.
Suugo Altona.
Dhinacaaga ha taalo.
Suugo El Ragu Bolognese.
Afkii ka qadaa nasiib xun.
Hadda ka dalbo Spaghetti House oo hadda ku cun raashinka noocii aad doonto. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa supermarketka Midnimo ama waa ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.